Maasha Allah, maasha Allah, asxaabe. Hey, maasha Allah, waxaa maqli jira allo ilna cab ka kori muufada markasiino waa arkaysa. Muufa tinaar waaye, naqshad cusub waaye, waxyaabo cusub oo wixii toogtii hore aan sameeyey aan ka qasina laga sameynaa. Wayna jilicsan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, maraq yaro rasiino idab darna u suubsanee. Waxaa ku dhaha daliigaa la dhahaa afaaraan dil ee daliigaa la dhahaa. Sida aan u sameeyey haddii aa rabtid, videoga bilaaw ilaa dhammaad dhameyso, like-na saar, share iyo subscribe intaba insha Allah nagula garab istaaga asxaabta ku xiran kanaalka Faadmahaas. Aan gudagalna sidaan u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa muufatinaar oo naqshad kale loo qasaayo insha Allah, oo dhadhankeeda aad uu u macaan yahay. Run ahaantii maanta aad u faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta ku xiran janaalkayga, maasha Allah, in alaale intii fursad heshay oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida ay isku soo muujiyeen in ay taageersan yihiin kanaalkooda, ay jecel yihiin, waa uga mahad celinaa. Waana usii wadi doonaa oo dadka dhan waxay isku raaceen in kanaalkii aan cunto karintii aan usii wado, asxaabta aan usii wado insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, jazakalahuma kheyr ayaa idin leeyahay. Waana idinsii wadi doonaa cunto karinta, farsamooyinka oo cuntooyinka la farsameynaya, sida kajabka xal soo sameynaya iyo wax kastoo farsamo ahna waa idin soo gelina oo isdhihi kara qofka guriga ku suubsan karaa hadduu ilaa yiraa, si aa uga faa'iidaysan kartiin oo qofka asoo gurigiisa jooga oo ku samaysan kara insha Allah. Muufo tinaarkeena muxuu ka kooban yahay cabada? Maasha Allah, waxaa ku haystaa inta wax yar caano garoor ah ama yooqar, hal koob oo warm milk ah, caano qandac ah, wax yar oo salta ah, witfloor, burka cad caadiga ah. Intana waxaa ku haystaa isheeg oil ama saliid. Inta waxaa ku haystaa baking powder. Bacdan waxaa igu jiro baking soda. Baking soda baa kasaysiin, carbonata af Soomaali lagu dhahaa baking soda, Af Soomaali waxaa lagu dhahaa carbonato. Hadda dukaamada Soomaalida aad tagta, carbonata dheh insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa 2 tablespoon sugar ama sugar ama sokor ama sawkar. Wadanka anaka joogno sawkaraa la dhahaa insha Allah, ama sokor sidaa u kasaysid aan inta ku haysanaa insha Allah. Intaasuu ka kooban yahay muufatinaarkeena. Waa howlgalaynaa. Waxaa kusoo shubanaa wax yariis oo salte ama cusbo, sokortii caadiga ahayd, hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Inta waxaa ku haystaa baking powder. Intan waxaa ku haystaa taylebol, qaadada oo qaxwada lagu sokoreysta iyo shaaxa. Haddana waxaa kusoo cabiranaya iyo sheeg baking powderka. Ujeeda, baking powderka ma badinaya, intaas bis waaye oo baking powder ah. Half qaado oo baking soda ah, carbonato, baking soda waaye, okay. Af Soomaali carbonata la dhahaa. Waxaa sameynaa waa isku laba, intaan dhexda iska gelinaa si ay dhexda iskaga galaan. Waxaa soo qaadanaa qaado, hal qaado oo yooqar ah, 2 qaado, 3 qaado oo yooqar ah. Waxaa soo qaadaa saliid, hal qaado, 2 qaado, tii hore ku yara daadata, tan aad ma buuxinayay, 3 qaado oo saliid ah. Waxaa kaloo kusoo daraa warm milk, caano qandac ah ayaan ku daraa hadda. Gacmahayga haddaad aragtid madowgooda, waxba ha u arkin, waa energic gacma cuncun, okay. Enerjiga waa aragtay, indhaha ku dhaca xataa way madoobaadaan, dee kor uga baxdee yaa, waxba ha u arkin. Waxyariis oo caano kaleenta raacsiinaa si wixii isugu imaado. Mala rabo inuu dhagax noqdo, mafahanta adi? Inuu oo adeeg noqdana mala rabo, dhexdhexaadaa laga rabaa afaaraha. Saas darteed waa soo xashaa, waa isku soo naqanayna, soo fiican soo xashaa.
Cashara usoo dhigaa afaarahan, adinkaaba arki doona. Okay. Caanaha kiskisa ugu darwayaa. Burarka isku mid ma aha. Bur waxaa jirta biyaha ku shubta dhahayo, isla markaas ku dhexdhacaayo, iyo bur xoogaa biyaha iska celinayo, sida bariiska yahay camalo burka xataa yahay. Okay, waa soo xashaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, weelka eber ee meesha niil soo dhigayaa, malagu kala tegay waa de meesha. Insha Allah saliid yar aan mariyo, oil yar. Waxaa sameynaa burkee soo dhigaa. Waa ujeed, burka soft waa, soft soft. Okay, ma adka, ma adka kulahaa ee dhagax ma aha, bajaq biyo ahna ma aha. Inaan idin tuso ee caanii aan ka qasay halihii keeri, halahaasaa ka haray caanaha, ayaasi laba qaada caana camala ka hartay. 20 minute ayaa soo sugeynaa insha Allah. 20 daqiiqa soo sugeynaa. 20 daqiiqa wixii ka dambeeyo isku soo noqonaa, aan dubeynaa. Maasha Allah asxaabi, cajiinkeena waana soo qamiiray. Intaas yar cajiinka bajaq waa noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jilicsan waa ujeediin, yar oo jilicsan oo noqonaa. Xiriisa xashoo yar ku celiyaa soo soft u noqdo, waa ujeediin. Gobolkaasa ku gooste. Waxaa sameynaa waa kuusa, ujeediin, diyaar waaye. Xaggaa dhiganaa. Bur yariisa isheeg dhulka ugu farjiye, wax yariis bur kaleenta kor uu farjiyaa oo badneen si ay u fisanto insha Allah. Laakiin marka badinayo burka aan ku farjinayo saasaan dhahaa. Ayuga meeshan ka qayqayliyo, haddaa qaylihiisni soo gaarto waxba ha u arkina, kor uga baxa. Ninkan amar dowla mudaaca la dhahaa, iska safra. Aamus aamus odaya waxa la dhahoyaa, saas iyo saas dheel walax ani xataa kaseynaa dheel la dhahoyaa, ma fahanteen? Haduu diidan waa la xanaaqaa, ma fahanteen? Maasha Allah asxaabi, waa soo fidiyey. Jikada tegaynaa oo jikadii aan saaraynaa, dabkaa saaraynaa. Birtaawada imaanay, waxaa saaraa muufadii. Okay. Intaa saar wax yar saasoo ku kala dhahaa, ayadoo ku fisamayso insha Allah. Waxaa ujeedaa dabkay fuusha si tartiiba usoo bislaanay. Dabka aad ma ugu dheereynin si oo cayo dabada ugu gubanin. Waxaa rabaa inaad si ilaa kor inuu soo bislaado oo tartiibkiisa uu soo fuuro insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, way soo bislaatay. Soo qabanaa, inta kor saaraa, marka ka daminaa dabka. Qaadada shabaq waa ujeediin, dabka kasoo dhexbaxaa, dabka saas ugu dhigaa marka. Okay, waa uu wareejinaa, waa wareejinaa dhinacyadoo dhan si isla eg si ay ugu bislaato. Okay, afaaro edab darno khataray kusoo bixiya insha Allah. Inaa la socotidaa la rabaa. Hadda wax yaraa ka sakinaa qaadada. Dhinacan kaleenta waxaa suubinaa saanaa yeela. Wuu waa idin tusaa, sug. Saasaan dhahaa, dabka saasa ugu aadinaa. Okay, marka dabka waa kuwa wareejinaysaa, waa kuwa wareejinay, wuu soo fuuraa, khatara kusoo baxaa, mafahamta? Dhinacan hadday caddahay, dhinaca kaleenta u gedinay. Waa idin tusaa, sug wax yar. Dhinaca kaleenta saas ugu gedinaa. Dabkii saas ku leedahay, xoogaa yar ka yara siki dabka si dab khafiif ee ugu imaado. Okay, saas usoo duwaa, diyaar waaye. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah. Qaybta kaleenta kabsar caleena kusoo biya, waa idin tusaa sida uu sameynaya iyo wax yaro oo shukumaan geli dug, ma aragti, dugaa ku dabooleysaa. Okay, ama soft ama dug shukumaan Ku dabool si ee bajaqeeda ku ahaatay ay kaaga kakanin. Hadda ani maraa hoos gelina, insha Allah, shukumaana ku daboola. Maasha Allah, asxaabe, inta bur yara ku farjiye gabal cajiinkiya soo qaatay, hooska daad idin tusaya camale waaye, ka badan ma aha. Marka waxaan sameynaa, waa fidinaa. Nin Ayuub la dhahaya noo joogo, magaalo khasaa la dhahaa, magaalo khas, mafahanteen? Ilmaha haddii musqusha galaan xataa markay iika galaan le oo leeyahay, "Alla kaadiya iga fakanayso, Allah hooyo, ala caawiyo," leeyahay, mafahanti? Ani waa balaasanaa, ani waa balaasanaa alle, yani ani waa kaadiya, ani waa kaadiya camal ya. Kan hadda waa fidiya, ujeedin, wax yariis oo xabad soode ah ayaa ku shubaa oo badneen. Okay, afar xaba camal oo badneen oo xabad soode ah aan dhac ku siinaa. Waxaa kaloo soo qaadaa wax yar oo kabsar caleen ah, waa ku seerseerinaa, yaryariisaa ka dhigaa oo waaweyn ka dhigaayo. Okay, kasaas ugu farjisid asaa wada gaarayo, fahanteen? Diyaar waaye. Waxaa sameynaa, waa ku fidiha soo gudaha iskaga galo, insha Allah. Okay, markaa saas u fidisid, waa qaaday, waa gedinay. Waa gedisid, haddana ku fidi soo si fiican usoo qabsado. Ku fidi, waa ujeedaa. Wax macnikii raadiya inuu shaqeey waayo ya mufatinaarka umacda waa kasii siino afaaro yar iyo maraq edab daran markaa lagu soo biyo. Waa ujeediin, diyaar waaye. Yes, da'doy, I'm ready. Birtaawada dibka soo saartay intaa hadda xasuubinaa, muufadii aan soo saaraa. Waa ujeediin. Tartiibkeeda ku imaaneysaa, way soo bislaahe. Waa ujeediin, tartiibkeeda way soo fuureysaa, way soo bislaaneysaa. Si fiican noo soo bislaato, hoosoo dhan soo bislaato. Markay bislaato aad gedinayna. Haddii birtaabadaada ee tahay midda ay ku dhegayso kale, birtaabada le kor u qaaday, saas le dabka uga aadinay bis, saas aa dhehaysaa. Okay, ma kaaga baahan inaa qaadada ana ku qabanayo iyo waxaas dhan ku qabato, laakiin ani sababta qaadada uu qabanayo waxaa waaye birtaabadeeda ah birtaabada liishada oo ina wax ku dhega loogu talagelin ah. Marka wixii ku qabto wuu kusoo dhacaa waxa aan saaro. Okay, hadda way soo bislaatay, qaybta hoose dhan way kasoo bislaatay, diyaar waaye. Marka tartiibka usoo kor saaraa, birtaabadana waa iska sikinaa, xoogaa yar dhinacaas u badinaa. Ujeedaa, dabka saasa u yeelay, xoogaa waa ka yara durjinaa oo hoosta kama gelinaayo, si yaroo tartiib ah inay usoo bislaataa rabaa. Saasaa dhehe, waa fiirinay meesha ka bislaatay iyo meesha kale, waa arkeysaa insha Allah. Haddana dhinaca markuu kaa guduta, dhinaca kale u gedinay, haddana dabkale ku aadinay. Afaaro edab daran oo suufa kasoo baxaya insha Allah. Hadda ka cabsanaysa inuu kaa dhacane, qaadiraa saas ugu taa keenay. Okay, xabadan u dambeysa idin tusaa, inta kale waa soo dhameynaa, saana kusoo wadaa. Laakiin haddii mar birtaabadaada ee salka tan wax ka qabsanaysa ee tahay, ma kaaga baahna inaa oo saan yeeshid insha Allah. Diyaar waaye. Waxaa rabaa, asxaabi, si kaloo fudud inaa idin tuso oo isheeg aa qaadada uga maarmaysid. Foornada birteeda shabaqa ah tan ma arkino aa markay bislaato soo qaaday, inta ku daboole, banaankan cadaa ka qabsanay, saas lee dabka ugu aadinay. Okay, waa idin tusaa. Waa qaaday, birta gab ku siinay, birtaabo intaa dhiganay, saanle ku kordhihey, marba dhinaca wareejinay, marba dhinac.
Isla markuu kusoo gududana howl fudeedna waa, qaadadii wax dhan uu kaaga fudud yahay. Ujeeda iyadoo iska soo fuureysaba way kala kacay. Okay, diyaar waa. Hadda wax dejinaa, way bisishahay, inuu gubto ma rabo. Diyaar waa. Markuusiino saas kusoo wada, isku soo noqohaynaa. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Muufadeena diyaar waa, way jilicsanta. Muufo jilicsan waa run ahaantii, ma adka, bajaq waa bajaq bajaq. Waa ujeediin, way jilcan tahay. Saliida wejiga kasoo mariye. Okay, markasta aad dabka soo bixisid, isheeg saxanka aad saartid, handu ku dabool ama soft ama wax ku dabool. Okay, soo bajaq kugu noqoto. Hadda saliid saa u mariya aan idin tus rabaa. Halka xaba saliid malaha, ujeediin, dry waaye. Okay, inta saara. Marka saliid saa u mariya idin tusaa. Gacantaa hataa ku marsan kartaa, qaada ku marsan kartaa, dhib malaha. Saliidda bajaq qurux badana kasii dhigaysaa. Buraashkan yara qaadana, saliid yara saas ku dhahaa. Okay, maasha Allah, asxaabiga gebi ahaantiisa waa soo mari, waa marsan yahay, waa ujeediin, diyaar waaye. Afaaraha saan hadda iskugu laabto, isku soo laabmaa. Ma aha muufa sida dhagaxii camal u taagan, laakiin way jilicsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Way arkoosiin, khayaarkaa ku arag, khayaarkaa ku cunaan lahaa, way arkoosiin. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan insha Allah hala iigu soo daadsho. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso subscribe, like, share intaba dhac liigu siiyo. Fi amaan illah.